Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Bidhaan Media, subscribe saar, like waana muhiim. Sidoo kale ha ilowin inaad comment noo reebto, fikradaadu aad bay inoo tahay. Daawadayaal, maanta waxaa noo suurta gashay in micnaha su-aale aan weydiino Maama Khatro oo ah maamadii soo kafaala qaaday ninka la yihahdo Abtidoon oo ah youtuberka maanta magaalada Muqdisho ugu caansan, dad inta badan bulshada ay wada taqaano, inta ku xiranna Bidhaan Media ay taqaano. Waxaan rabaa, Maama Khatro, adigoo ku bilaaba magacaada iyo taariikh nololeedka, bal waxyar nooga taabo, kuna soo dhawo Bidhaan Media.
Aniga magacayga koley waxaa dadka yaqaanaan hadda Maama Qatro. London ayaan ku noolahay. Waxaan joogaa 29 sano ayaan qurbaha ku noolahay. Anigoo 5 sano jiraa Soomaaliya la iga soo waday. Hadda 34 sano ayaan jiraa. Marka aniga ee naxariista igu badan, waxaan ahay maamadii kafaalo qaaday Abtidoon.
Maama Qatro, waxaan rabaa inaan ku weydiino, maxaa micnaha kuu kalifay in micnaha Abtidoon aad ka qaad micnaha meeshuu shalay u joogay oo ahaa in micnaha isagoo kuldhuq ah? Maxaa arrimaha ku kalifay, maxaa kamid ahaa, Maama Khatro?
Kolley aniga waxaa soo gaaray video uu Xasan Toob soo duubay oo maaragta Aweys Baaf uu ku soo waday, asigoo wareysanaya Abtidoon. Ayuu Abtidoon wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaan rabaa tolow inaad meesha iga saartaan Xasanow." Waxuu Xasan ugu jawaabay iyo Nidaamiye: "Maya, kooladaad iska dhuuq, madaxweynaha koola dhuuqa ayaan kuu maaragtay cimaamadaynaa." Videogii waxaa ka gubtay aniga iyo hooyadayo halkaan London ku sugan. Marka waxaan go-aan gaaray, maadaama aan qurbo ku koray oo wadnahayga aad daciif u yahay oo naxariis badanahay, inaan wiilkaas kafaalo qaado. Waxaan la xiriiray hadduu
Ku soco, Maama Khatro. Ninka la yihahdo Nidaamiye iyo Abtidoon markii dambeeto waxay noqdeen laba noo saaxiibo ah ee ku Midoobay YouTube, laakiin Nidaamiye qaab ahaan sidee uu kula soo xiriir Nidaamiye?
Ayaa Nidaamiya ila soo hadlay goor habeena. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, maadaama aad kafaalo qaaday inanka, anna halkan waan ku dulmanahay." Asna wuu ku dulmanaa oo maaragtay taleefonka xitaa kumuuna hadli karin. Qashinka qaad baa lalahay, aqalka dhaq hadduu Abtidoon yahay. Anigoo Nidaamiyaana waa dhibanahay, hal sanaan meesha ka shaqeeyaa, $100 ayaa la isiiyaa. Hooyaday ayaan ku bilaa, wiili gabarna u ahay, qof dhibaataysan baan ahay. Saddex waqti cunno enafa oo igu filan ma helo. Waxaan cunaa cambuulo habeenkii, allergic ayaan cambuulada u ahay. Haddaan dembi ku daraayo, Rabbiga wuu ii jeedaa. Carruur yaryar baan haystaa, ma rabo inaan maaragta wax bilaadanka ina dhihin aan ka dhaho. Low aniga ma ili qof sidaas dadka u dhibaateeyo. Wanaagga ayaan ka shaqeeyaa iyo samafalaha.
Waan garanay. Waxaan ku weydiinayaa, markii aa wacday ninka la yidhaahdo Lilife, Lilife muxuu kuu dhahay, muxuuna kuu xujiyey markaa weydiisay Abtidoon?
Kala dhahay Lil Life, markhaati ayaan u haystaa. Sawirkiisaan u diray. Waxaan yidhi: "Yarkaas Abtidoon ii raadi, waxaan rabaa inaan kafaalo qaado. Xataa waxaan rabaa inaan ku daro laba inan oo kaloo meesha la taagan oo kasoo muuqata saddex groupka Aweys Baafo, afar ruux bay ahaayeen." Wuxuu igu yidhi: "Bishii $750 ma dhiibi kartaa? Qarashka igu batay."
Maama Qatro, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ku weydiinayaa, markii dambe waxaa sidaas waxaa soo wacday ninka la yihahdo Xasan Toob. Wuxuu ku weydiiyey in micnaha 300-400 dollar haddii aad haynin uusan nigaa ku doonin. Markii micnaha uu 400 aa u dirtay, sidaa sheegtay, waxaa kaloo micnaha aad ka ballan qaaday in micnaha guriga uu joogo Xasan Toob. Marka muxuu kugu dhahay Nidaamiye? Waxaan rabaa Abtidoon.
Aniga marka inanka maadaama aan mas-uuliyaddiisa qaaday, hadalka muhiimadda ayaan kasoo qabanaa, warkii lagu dheeraada ma wanaagsano. Waxaan go-aan ku gaaray inankii marka aniga maadaama Aweys uu dhacay, Xasan la yiri, inaan Xasankii ka shakiyo oo inankii aan mas-uuliyaddiisa qaaday, qofkii dariiqan kasoo wado kuma sii dayn karo, in aan noloshiisii aan maaragta mustaqbal u suubiyo, shaqaabuur u suubiyo, oon maaragta aan u geeyo walaalkay Nuur ama Dayaxsaad u taqaanaan, oo annaga aan maaragta si fiican isku naqaano, meelna aan qaraabo ka nahay, xushmadna aan u haayo iyo karaamo iyo cisi.
Ha, waxaan filayaa Abtidoon iyo Nidaamiye inay meeshaas ay micnaha ku kulmeen, barashadoodana meeshaas ka bilaabatay. Weli waan ku guda jirnaa, waana kaa raaligelinaa micnaha sida wanaagsan ee micnaha aan nogala qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan ku weydiiyey, waxaa jirtaa Nidaamihii in lagu soo eedeeyey inuu jabsaday YouTube-ka Durdur Media, passwordkii oo asna uu hayay in muddo ay isjiid fara badan maxkamadda la tegay. Maadaama uu Nidaamyada adig kula soo xiriiray, sidoo kalena Abtidoon uu ah saaxiibka Abtidoon, adna aad kafaalo qaad Abtidoon, ma kala hadashay micnaha markii lagu soo eedeynayay inuu jabsaday YouTube-ka Durdur Media?
U waraysto hoos, waxaan yidhi, "Hooyo Nadaamiye, haddii waxaas adiga qofka ku kacay aad tahay, Ilaahay ka baq. Ciyaal buu ka biili jiray Xasan, waa ku baryayaa, runta iska sheeg oo wixiisii u celi. Anigu qurban intaasoo sano ku noolahay, ku koray Xamar, xatee ma xasuusto inaan maapka ka eega mooyaane Googleka. Anigu hooyo waan ku baryayaa, please, Ilaahay ka baq, waxa inaga gey. Anigu wanaaggaan jecelahay, ma doonayo in wax la xumeeyo." Wuxuu igu yidhaahday, "Okay, aniga ayaa jabsaday. Waxaan rabaa marka in adiga keliya aan kuu sheegood markhaati ii noqoto, waan celin doonaa alaabta."
Maama Qatro, waxaa jira micnaha maadaama sidaa sheegtay waxaad gaday camero iyo lacaga fara badan in micnaha Abtidoon horta aad wiilka aad dhashoo kale aad ka dhigtay, juhdi badanna aad gelisay, laakiin ma jiraa micnaha ninka la yihahdo Nadaamiye iyo Abtidoon wax micnaha aad xiriir aad la yeeshay mise go-aan aad wada gaarteen markay YouTube-ka ay furteen, maadaama haddii sababto ah camerada u gaday? Marka maxaad ku heshiiseen? Heshiis ma jira adoo la gasheen?
Wixii percent in layga siiyo 30%, 30%, si adiga masaakiinta aan wax ugu taro. Low aniga London aan ku noolahay, waan dharganahay, famil oo maasha Allah hantilaan kasoo jeeda. Anigu ma doonayo wax irsaaqada in London la igu soo diro. Marka waxaan idhaahday, adinka midigtiina igu sadaqeeya, fiidiyoyana iga soo duuba, shaqa abuur ayaan inii suubiyey. Waa kaase. Wuxuu igu yidhi, "Hayo hooyo, waxayna adaale xooggeenna iyo adigaba anigaan male, Ilaahay ka sokow, annaga carruurtaadi baa nahay. Maadaama anigan aad Xasan iga xurayday, inankaana aad dariiqa noloshiisii aad bedeshay, Alle ka sokow, hooyo waa ballan, warkaaga ayaa jira, waxaan kaa dhiganaynaa," ugu yiri, guddoomiyaha sida guddoomiye Gulfaan.
Marka micnaha aada la hadlaysay Abtidoon, marka Abtidoon la hadlaysay, wax ma jiraa wax micnaha aad ka dareentay oo la yirahdo ninka la yirahdo Nadaamiye oo adigu ku dhahay micnaha?
Maalintii ugu hadal dambeeyey wuxuu igu yidhi, hoos baa laga hadlayay, anigu waan maqlayay codkan, wuxuu ilaakaa Nadaamiye wuxuu lahaa, "Waxaad ku tiraahdaa maamada way waalan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay. Anigu waxba ma qarinaayo, caayo meel duleesho ma gasho, abaalkaygii irsaaqadaydii sidaa baa la igu yidhi, maamadu way hadal badan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay."
Waa maxay isku dhaca weyn ay keenayso adi iyo labada wiil, maadaama ninka yirahdo Nadaamiye aad saddex lacag $300 aa u dirtay in 3 bilood micnaha YouTube-kiis micnaha uu shaqeynayo? Isku dhaca micnaha maxaa keena isku dhaca?
Markaan carooday, hantidaydii iyo abaalkii iyo wanaaggii aan galay laygu inkiray, oo nadaamiyihiina xataa intaan la hadlo uu igu yidhi, "Habar yahay, annagu kuma siinayno 30% percent, waxeenna annagaa leh, xoog baan ku haysanaa. Haddaad rabtana booliska Soomaaliya wac, haddaad rabtana waxaad rabta fal, annaga waxba inagama qaadi kartid."
Waan gartay, waan kaa mahad celinaa si wanaagsan aad nooga qayb qaadatay. Waan mahadsan tahay ayaan kuleeyahay 1001 jeer. Daawadayaal, saa ujeedinba waxaa barnaamij ku jirtay maamad la yidhaahdo Maama Qatra oo ah maamadii Abtidoon, waa la garanaysaan kulligeen. Kafaala qaaday, meesha aad ka qaatay, lacag gelisay, maanta heerka maanta uu joogo micnaha gaarsiisay. Laakiin waxaan hal arrin aan ku eedanaya horta ninka yidhahdo Abtidoon iyo Nadaamiye, maadaama ay maamada ay la galeen heshiis inay uga baxaan. Waxaa ka horraa in ayadana aan la hadlo Maama Qatra oo hadda live ah, kolba way daawanaysaa. Horta rag maanta micnaha aad meesha kasoo qaaday, waxaa maadaama Abtidoon shalay aad ka dhigtay wiilkaadi, meesha aad kasoo qaaday, horumarka maanta uu taagan aad gaarsiisay, in waxaa la rabaa wada haal hoosaad aad yeelataan. Wax walba micna kuu sameeyaan, micnaha xumaan hadduu kuu sameeyo, samar adiga, micnaha wanaagiisa maalin ayaa arkaysaa. Tan kale waxaa rabaa ninka la yidhaha Dayax. Dayax horta waa nin YouTuber ah, waa agaasimaha Durda, waxaa rabaa Dugaal Media. Waxaan arkay inta badan aan la socdaa Dayax in uu soo geliyo. Horta waa ninkaas waxyaalaha uu soo geliyey waxaa kamid waxyaala anshaxumo ah, in maalin kasta nin weyn oo YouTuber oo saaxiibkiis kale inuu aflagaadiyo, YouTube aflagaadiyo, waxyaalaha munaasib inuu mar walba uu sheego. Waxyaala waxaa jira hadduu qofki walaalka YouTuber hadduu qalad uu sameeyo aad micnaha aad heshiisiin karto camal, laakiin in micnaha aad bulshada soo bandhigto oo micnaha aad faafiso waa laga fiican yahay. Arrinta ayadan kugu eedanaya Dayax. Shalay ayayd markaad JK aad micnaha ku dhignayd oo micnaha aad aflagaadinaysay oo aad u keenaysa ninka la yihahdo Abiis Cali Baafo, aa leedahay muxuu kuu samey camal, aad kusoo diraysa ragga. Dhowr hore jira arrinta way dhacday. Hadda kan xasuusto waxa arrinta ku samaysay. Waxaan leeyahay Dayax, waxaa jirtaa qaab fara badan oo loo shaqaysto. Nin YouTuber aa tahay, magac weyn baa leedahay, bulshadana ku wada taqaanaa, laakiin waa inaad soo gelisa waxyaalaha entertainmentka bulshada farxad gelin karta ku qasbinaya, laakiin in micnaha bulshada YouTuberka isku dhex dirta ayaga waa laga fiican yahay. Waxa ayada jooji, waxaan ku leeyahay meeshaas ayada ka fiirso ayaan ku leeyahay mar kale iyo mar labaadbo. Daawadayaal, halkaa iga daawanaysan waa channelka Bidhaan.
Waan iga mahad celinaa si wanaagsan mar walba anoo daawataan, commenta aad noogu soo reebtaan, like-tan aad nagu dhiirigelisaan. Weli waan ii baahannahay mar walbo. Waxaan leeyahay nagu dhiirigeliya commentada. Haddii micnaha aad naftaada aad saaxiibka Bidhaan tahay, mar walbo hayloowin inaad share gareyso. Waan ku baahannahay, sababtoo ah waxa meeshan aan kusoo gaaray maanta aan ku taaganahay waa iniga. Marka waxaa la doonayaa inaad subscribe aad noo saartaan, dad kaletana micnaha aad noo share gareysaan, si micnaha ay noo daawadaan barnaamijkan uga xidhnaan waxyaalo xiiso badan oo ni cajibini. Waan soo wadnaa hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan ii tusaa iyo nabadgelyo, one love.